Ku soo dhawow hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood.
40 sano kadib waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee isagoo xil haya taga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhoweyn heerkeedu sarreyso iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo caawa ku hooyanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ka soconaya magaaladaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan ciidamo fara badan oo hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa goordhow waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo ku wajahan deegaanka Oog ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay markaasi ay kala wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, muddo 40 sano ah kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee isagoo xil haya gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto magaaladaasi ku sugan wafdi culus oo ugu sii horreeyay oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa markii ugu horreysay taariikhda wafdi intaas la eg ay hal magaalo isugu tagaan, sidoo kalena madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay si wadajir ah uga wada qayb galaan munaasabad ka dhacday dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo caasimadda Soomaaliya oo horey markaasi ugu wada qayb galeen munaasabado kala duwan madaxdii iyo ra-iisul wasaareyaashii kale ee dalka soo maray. Taariikhdan ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee la diiwaan geliyey, waxaana ay noqonaysaa fariin cad oo markaasi loo dirayo caalamka iyo sidoo kale Israel oo dhowaan aqoonsatay maamulka Somaliland. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi meeshay ka saareysaa sheegashadii lahaanshaha Somaliland ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama wafdigii ugu horreeyey uguna sarreeyey ay maanta ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu caawa uu ku hooyanayaa magaaladaasi, kulamo kala duwan ayaana sidoo kale ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in markaasi saacadaha soo aadan magaaladaasi ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dhowrka bilood ka hor la doortay Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo isaga markaasi sugayay in muddo ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka qaarkood in ay ka qayb galaan xafladan caleemasaarka ah. Tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii xoojiso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fariintan ayaana sidoo kaleeto dowladaha caalamka loo dirayaa, waxaana ay sidoo kale ay noqonaysaa fariin markaasi lagu garab istaagayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena laga sugayo dowladaha caalamka. Maamulka Somaliland ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxay markaasi ay shaaciyeen in xuduudahooda ay markaasi ay ku yaalaan duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, laakiin tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in magaalada Laascaanood ay markaasi ay tahay meel istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah, kana mid ah gobolada waqooyi. Magaaladaas ayaana sidoo kale taariikhda inta loo gaay waxaa horey loogu dilay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagoo xil hayo xilli uu booqasho uu ku joogay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si toos ah markaasi loogu toogtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto fariinta uu dirayo waxay markaasi ay tahay in weli markaasi ay jirto midnimo iyo sidoo kale wadajir oo isaga uu ka shaqaynayo, sida uu dhowr jeer oo kala duwan oo horey markaasi ugu celceliyey. Fariintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay noqonaysaa fariin kale oo la xiriirta in lagu sii xoojiyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland arrintani caro xoogan ayay sidoo kale ay ka qaatay.
Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Macaan Gaaxnuug iyo ciidamo fara badan oo wato ayaa goordhow waxa ay ka baxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana u jihaysteen fariisinka ugu weyn oo ay ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Og. Waxa uu sidoo kaleeto qorshihiisu uu yahay inuu halkaas uu ka bilaabo abaabul, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay Somaliland ay ku hanjabtay haddii markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay ku qaadi doonaan weerar culus. Lama oga tallaabada uu markaasi taliyaha uu qaadi doono iyo amarka uu bixin doono, laakiin gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan uu wato ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka hambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa isaga dhowaan waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay in markaasi horey ay isaga celiyeen isagana difaaceen duulaan Soomaaliya ugu yimid, markana sidoo kaleeto iska difaaci doonaan duulaan kasta iyo weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Soomaaliya, sida uu markaasi horeyba u sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday cadaadisyo kala duwan oo la saarayo Somaliland, waxaana sidoo kale cadaadiskan uu yahay in tallaabo militari ay dowladda Soomaaliya ay qaado. Sidoo kaleeto dowladda ayaa isla qorshaheedu waxa uu yahay taliska qeybta 26aad in markaasi laga dhiso duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana mid ka mid ah fariisimaha ugu waaweyn ayuuna noqon doonaa. Dhowaan ayaana halkaasi waxaa tegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana saacado kahor waxa uu shaaciyey in markaasi fariisinkan uu noqon doono mid istaraatiiji ah, sidoo kalena muhiim ah, lagana shaqayn doono, sida uu markaasi horey buu u shaaciyey. Dhinaca kaleetona Somaliland ayaa iyada waxay markaasi waddaa abaabul kasta oo ay ku dooneyso inay ku baajiso dhaqdhaqaaqa militari iyo sidoo kale duulaanka kusoo wajahan. Culayska siyaasadeed Somaliland waxa ugu yimid kadib markii ay heshiis ay la gashay Israel, taasoo wadamada Carabta iyo kuwa caalamkaba ay si aad ay kaga soo horjeesteen. Quwado waaweyn ayaana sidoo kaleeto waxay garbistaag buuxa ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda tallaabada markaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxay sidoo kaleeto arrintan ay kaga sii dartay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu dhowaan uu booqasho uu ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena la sheegay in heshiisyo ay dhinacyada ay wada galeen. Taas ayaana sidoo kale waxay sii horisay carada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan kusii sugnaan doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana sidoo kaleeto waxa uu sameyn doonaa shirar kala duwan oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kaleeto waxa uu noqon doonaa maamul dhiirigelin xoogan ay u sameyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, siduu markaasi uu qorshuhu yahay. Haddaba sideed u aragtaa booqashada madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa militari oo ay Somaliland ay bilowday, gaar ahaan taliyaha ciidamada militariga oo ku wajahan deegaanka Og? Maxayse tahay tallaabada ay Somaliland ay qaadi doonto? Macolaad ayaa halkaasi ka bilaaban doonto mase xaaladdu waxay noqon doontaa oo keliya dhoolatus? Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.